Laascaanood weli waa furin dagaal oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dadka deegaanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo kuwa Somaliland. Dadaalka caalamiga ee la xidhiidha in laga baaqsado dagaal dambe oo dhaca ayaa isna socday maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo ay garwadeen ka tahay dowladda Itoobiya. Inkasta oo aan weli faahfaahin dheeraada si buuxda looga bixin, haddana macluumaad kala duwan ayaa soo baxaya. Saraakiil ka socotay Itoobiya ayaa tegay Hargeysa iyo Garowe. Labada dhinac ee Somaliland iyo isimada dhaqankana waa ay la kulmeen. Sidaasoo kale darafyada saamaynta ku leh arrimaha dagaalka Laascaano ayay la yeesheen wada hadlo, kuwaasoo iyana aan faahfaahin laga bixin. Isimada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ay sheegeen inay doonayaan in ciidanka Somaliland laga saaro dhulkooda, la geeyo deegaanka Oog, halkaana ay tahay xuduudda rasmiga oo ay aqbali doonaan. Wixii intaasi ka dambeeyana ay la hadli karaan ciddii ay doonaan. Somaliland bilowgii wadahadallada waxa ay muujisay dabacsanaan la xidhiirta inay aqbalayso in ciidankeeda ay ka saarto deegaanadan, balse 48-dii saac ee lasoo dhaafay si toosa ayay Hargeysa ugu wargelisay dhinacyada dhexdhexaadinta inaysan aqbalin inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Sool, keliyana ay taasi ku dhici karto iyadoo ay dhinacyadu heshiis gaaraan lagana wada hadlay dhammaan arrimaha ay sheegtay in la kala tabanayo. Maalmo ka hor, sida aan tabinay, Madaxweyne Biixi ayaa qaatay go'aanka in dhexdhexaadiyaasha hadda ku jira xalinta xaalka Laascaanood ay yihiin kuwa aysan dhankooda kalsooni ku qabin. Si taasi loo muujiyana waa sababtii keentay in Hargeysa ay ku dhiirato inay sheegto in ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay maamusho ay qayb ka yihiin dagaalka Laascaanood. Tani ayaa ahayd fariin cad oo muujinaysa in kala tagga Addis Ababa iyo Hargeysa uu sii kordhayo, iyadoo dhinaca kalena xubnaha mucaaradsan siyaasadda Madaxweyne Biixi ee isku deegaanka ka soo jeedaan ay ku sugan yihiin dalka Itoobiya, taasoo caro ku beertay Madaxweyne Biixi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo taliyaha ciidamada maamulkaas ayaa dharaaro hore sheegay in dagaalka Laascaano ay ugu dhimanayaan askartoodu sida ay u xaqiijin lahaayeen amniga Geeska Afrika, gaar ahaanna kan Itoobiya ay sugayaan. Laakiin warka u dambeeya waa in isla goobtan ay Somaliland kula dagaalamayso ciidan Etoobiyaana oo xuduudaha ka soo tallaabay. Xogaha kale waxay caddaynayaan in isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn ay mar kale u caddeeyeen dhinacyada inaysan aqbalayn inay wadahadal la galaan Somaliland iyadoo ciidankeedu ku sugan yahay deegaanadooda. Waxay ku celiyeen in dadka deegaanka isku yimid ay yihiin kuwo difaacaya deegaankooda oo aysan dowlaan ku ahayn magaalooyin ay qabaa'ilo kale leeyihiin, ayna ka shaqaynayaan sidii ay u xaqiijin lahaayeen hirgelinta damacooda. Maxay ka dhigan yihiin mowqifyada labada dhinac? Somaliland way caddaysay inaysan meel nooga socon gobolka Sool, ay doonayso inay dib u qabsato Laascaanood. Waxay ugu yeertay argagixiso iyo kooxo is abaabulay ayay sheegtay inay abaabul dagaal wadaan, taas oo fasir ahaan loo arkay bilowga duulaan culus oo kale oo Somaliland ay qorshaynayso. Isimada dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn iyana ma qarsan inay doonayaan difaaca deegaankooda, ayna ku baaqeen in si nabada Muuse Biixi ciidankiisa ula baxo. Sidaasoo kale maysan qarsanin inay gurmadyo ciidan ka heleen beelaha ay dhalashada wadaagaan. Mowqifka labada dhinac hadda ee mar kale taagan iyo waanwaanta sii dhimanayso waxa ay muujinaysaa in mar kale ay dhici karaan dagaallo xoog leh oo saamayn ku yeelan doona guud ahaan Geeska Afrika. Cilawareedyo xagga diblomaasiyadda ayaa caddaynaya inay wadahadallada hadda taagan yihiin meel aan caadi ahayn, gaan ahaan rajo badan aan laga qaban karin inay miradhal noqdaan, iyadoo sababaha ugu weynna ay tahay in labada dhinac mowqifyadoodu ay aada u kala fog yihiin. Madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa waa u dhimasho in ciidankooda uu ka saaro gobolka Sool, Oogna uu geeyo, sida uu sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, oo ka hor inta uusan hadlin wadahadal gaara la yeeshay madaxweynaha Somaliland. Dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyana waa u nolol iyo geeri dagaalka sida muuqata, wayna ku adag yihiin mowqifkooda. Falanqayaasha arrimaha geeska iyo siyaasadda isrogaysa ee hadda taagan ayaa fasiraadda ay ka bixinayaan xaaladdan waxay ku jaangoynayaan inay abuuri doonto dagaallo daba dheer ah haddii aan xal kala imaanin maalmaha ama saacadaha soo socda, iyadoo indhaha lagu hayo sida ay mowqifyadu u adag yihiin iyo damacyada ku hoos huursan. Dhinac kastana waxa uu dadaalka ugu xooga badan isugu geynayaa sidii tiisa ay u noqon lahayd oo meel mar looga dhigi lahaa. Dadka deegaanku waxay u muuqanayaan hadda inay diideen gebi ahaanba joogitaanka Somaliland ee gobolkooda. Dagaallo hore u dhacay bilowgii xaaladda ayaana sii adkeeya marxaladda. Diyaargarowga ciidanna kama marna labada dhinacba, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay saansaanta ay labada dhinac muujinayaan ay xagga dagaal usi dhowaanshuhuna uu sii kordhayo.
Inkasta oo Somaliland ay sheegtay in ay xaaladda dhinaca dadka deegaanka is-abaabulaya waxay ugu yeertay argagixiso ay wadaan hurinta dagaal, haddana dhankeeda waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay weli difaaca iyo turaale ku jiraan.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.